Wax si fiican u tilmaamno. Gabadhan dadkeeda iyo familkeeda aan u geynayaa, adiguna isla familkaa tahay in adeer raalli lahow, sidii laan dheernimada u degtay u deg. Arrintana waa la socotaa, caafi masaamax bay istiraadeen, horey uga soco. Anaa ii timaaday, anaa kuu yeeray.
Mudugan. Mudugan.
Aniga igu qaado, horena uga soco in adeer. Ma rabna inaad isku buuqbuuqdaan. Gabadhuna waxay ku khaldan tahay wiilka inaa caydo. There is no way aa wiilka ku aflagaadiisid. Waxaa xaq u leedahay waa sheegan kartaa, laakiin inaa caytinti, abaayo, waa ku khaldan tahay.
Hadda abo inuu victim card ii qorta aniga oo gabadhan dhaqaale doon bay ahayd aniga waxay iga sheegaysa been waaye.
Weliba annaga ku joognaa. No way, abaayo, cayda waa khalad. Waa annagoo saaranba. Abaayo, dhegeyso. Abaayo, waa dhihi kartaa dhaqaadoon maahi ama saan baan ahay, laakiin inaa caytinti waa khalad. Maxaa caayaysaa? Haddaa lagu haysta cay wiilka way cayday magaca.
Hadda nin Islaam oo ashaato iskaga kiindigaya wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Maya Mudugow, abti Hal kelma idhib, hal kelmada saacad baan dhegeysanayay.
Haye, si nin wax si.
Haa, Maya horta abti Mudug waa mahadsan tahay. Cali Calin waa salaamaya iyo dhammaan inta madasha joogtay, Anis iyo CK dhammaantiin. Niyow dee laba wax la kala qaado. Gabadha iyo wiilku waa iscafiyeen si gobonimo leh, carab yeelka iskugu dhow waa isgaaraan, waa iscafiyeen. Waxa weye isaguna waxa weye gabadha wuu cafiyey, iyaduna sida noo sheegtay waa cafiyey. Okay, halkaasay ku dhamaatay. Isdhax baa ka shaqayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo rageed baa qabateen, gobonimo taa halkaas ku ogaanay. Wixii kale naadada qofku waa gabar wey, waa baahan karaa, wax waa u baahan karaa, insaan baa leeyahay, si kale ha loo xaliyo. Abba adigana ninka Mudug waa familkaaga, wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi mee TikTok xeer buu leeyahay. Marka hore qofka tolkiisa loo geeyaa, tolkii markay soo afgaran waayaan buu Soomaali weyn u yimaadaa, soo dhexgalaa oo yidhahdaa war Soomaali weyn halii kaco. Marka adiguna abba yaanay ku qaado, familka ha la soo hadlo, ha kuu geeyo. Waxa u baahan tahay baa laga yaaba wax ka badan bayna kuu awoodaan. Kabacdi markii aa familka waxba kasoo wada hadday dhacdaba, soo laabo, Soomaali weyn oo dhan baa kuu joogta abbaay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay oo hooyo ah oo sharfan. Intaasaaba abbaay macaan kaa deeqda, ma garatay? Waayo hadalka haddii la jidiido maalayacni buu noqdaa, marka dambe meel xun buu ku dambeeya abbaay. Adigana saasaa kuu fiican sida caadiga ah. Familkaaga waxaa laga yaabaa inta hadda ka raadinayso dhabalkeeda inaa ka hesho walaashay, ma fahanti?
Cali Cadaawe Cali Cadaawe, nin wax barto.
Saasaan kugula talin lahaa, waa ka baxay.
Cali Cadaawe, Mudugan waa kula hadlay, qof xun hataa ayuu ku dhahay, qalbiguu ka hadlay. Cali Cadaawe, inaa fahanto Mudugan, Allah kugu duwo walaal.
Maya, aada u fahmay.
Mudugan soo bax.
Maya, aada u fahmay, waa fahmay. Gabadha laftirkeeda maaragtay, brotherkay, gabar Soomaaliyeed oo intaas idinku dhex jiri, saasaan u baahanahay. Inkastoo dee macnaha xoogaa lacagta ay sheegtay aad u badan mugta saaxib. Lacagta ay sheegtay waxaan qabaa anigu 10,000, dhowr iyo 10,000, yes, laakiin 25,000 qofku markuu xataa asaa wanaxaya, ma fahamtay? 25K oo safar ah, bro, ma jirto inaan intaan kasoo tago mataqaanaa Toronto, aan aado mataqaanaa ii sheeg Dubai, oo aan aado meeshii la dhihi jiray saxa Burj Khalifa.
War anigu waxaa aaminsan Cali Cadaawo 25 25 waa ku yartahay gabar Soomaaliyeed weeye, 40,000 bay xaq u leedahay niyow.
Bro, Nairobi saaxib karaa ay u baahan 2,000, bro.
Taasna dee waa wax caadi, 40,000 Soomaali wax ka badan bay bixisaaye, intaa in ka badan bay xaq u leedahay, laakiin waxa qurux badan si 40 iyo 50 ba loo siiyo.
Majeerteen bay ka dhalatay, majeerteenka ka dhalatana ilaahay majeerta ka dhiga, maxaa ku qaban Majeerteen majeerteen maxaa TikTok bixiyaan?
Fiiri haa, 40 baa la siin karaa iyo 50 baa la siin karaaye. Abba Mudug raac, familka ha kuu geeyo, isu Calcadaawo, familka ha kuu geeyo, giftaradii iyo reerkii wuxuu dhan isagaa saaxiib ay yihiin.
Majeerteen kacee bro.
Kabacdi waxaa laga yaabaa in 50,000 ba ilaahay waxa weye mataqaanaa dee budka kugu dhufto. Haddii waxba garan waayaan oo Majeerteen kuwaasoo garbixi waayaan, soo laabada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid ah, maalin walba qof Soomaaliyeed baa la caawiyaa.
Ilaahay MJ olo ka dhiga bye. Sorry yahay, ma fahanti, sorry abay, sorry.
Calcadaawo laakiin wuxuu rabay 5,000 inaad sheegato, si aan u fahmay. Ah, waa ka bax.
Maya, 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 micnaha maya, sida caadiga ah, bro. Wallahi, wallahi, hal gabar ama laba qof, saddex qof baa u diri lahaa wallahi, hadday 10,000 ama 7,000 sheegan lahaa, 8,000, laakiin 25,000, bro, come on, adii sax saas ma fahanti.
Abo horta dhegeyso, inta igu filan oo aan u baahanahay baa i weydiisay, waana kuu sheegay, ma fahante? Adigu taada ka hadal, adigu iska hadal.
Maya, waa maasantaa baa.
Ma fahante? Tan kale waxay tahay, ani gabar Soomaaliyeed baa, qof sajuub baa, qabiil ma aqaani. Sheekada majeerteenkaayo meesha infaanka imaanaya anigaa naga dhalatay, majeerteen baa tahay, kan baa tahay, aniga qabiil ma aqaani, ma fahante?
Majeerteen ha sheeganin. Abaayo hadda Mudugaangu
Sheekadeedana Soomaali weyn baa usoo bandhigtay. Inaan aniga wixii igu soo celisaan la yiraahdo gabadhan waxay ka hadlaysay waxa waaye lacag doon ba ahayd, ninkan waxay kusoo eedeysana waa been. Taas horta waa diidanaya ani. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, waa meesha keenay ani.
Cali Cadaawo abay yaanay hal su'aal yaanay abba, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa dhegeyso horta, inaa idin dhaho caawinaad baa u baahanahay, meeshan safe kuma dareemayo, meel kale u baahanahay inaa u guurana, de xaq baa u leeyahay.
Okay, yaanay abba su'aal ku weydiinaya hal mar Mudugow abti
Inaad arrinta caawinaadda nin wax bartay annagoo hadda waa ka wada hadalnay soo maaha abti? Bal arrintaas kala hadal.
Kelmadda abtow, kelmadda waxaan weydiinaya iyada. Yaanay abba, waxaan ku weydiinayaa TikToka xeerkiisa ma fahansanta horta? TikToka iyo dadka jooga qaabka u shaqeeyaan ma la socota horta?
Lama socdo walaal, meeshan wax baa soo dhigaa.
Okay Abba, TikToka annaga khalad anaga fa TikToka wuxuu u shaqeeyaa, Ilaahay baa ummadda qabaa'ila ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa buy shucuub iyo qabaa'ilooyina kaga abuuray, litacaarafu, si la iskugu barto. Waa awood Ilaahay wey taasu. Okay, TikTok xeerkiisa wuxuu yahay qofku waxa uu u baahan yahay meeshaan qabiil qabiil iyo reer reer baa Soomaali u wada joogaan, waana la wada jooga, kor waa laga wada joogaa, laakiin reer reer baa ka jira, ma fahanti? Qofku marka hore markuu wuxuu u baahan yahay ama talo iyo arrin ku timaado, familkiisu u tagaa, waxaasaa u baahanahay, ama cumaad baa loo soo dejiyaa, ama geem baa loo ciyaaraa, ama si kalaa loo sharfaa. Tolkii haddii qofku ay kasoo garbixi waayaan ama waxba ay waxa weye ku tari waayaan, Kabacdi intuu dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne intuu u yimaado, wuxuu yidhahdaa: "Walaal, waxaasaa Soomaali weyn uga baahanahay." Markaasaa la wada garab galaa. Labadii adigu midna ma aadan samayn. Hadda Mudug wuxuu kugula taliyey waa in adeerka weeye, waa nin Cumar Maxamuuda, anaa ku kaxaynaya, tolka ku dhex geenaya. Kabacdi haddaan isu afgaran weyno oo sida aad rabtay ay noqon weydo, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye dhex imow. Marka intaa rabtay in ka badan ba waa lagu awoodaa. Ma fahantaa baa? Waa systemka uu TikTok u shaqeeyo, walaashay.
Adaa lagu eedeynayaa Gabadha maxaa noogu keeni weyday?
Saas weeye.
Hadhow haddii hadda caawa aan kaa ballaariyo, dee aniga nin weyn baan ahay, eed baa iga soo gaaraysa, boqolaal gabdhood baa la caawiyey, giftarna waan ahay. Anaa kuu geynaya wixii markaas ayago ay kaa yidhahdaan, hadday ku qaabilayan, hadday isku qaabilayan. Laakiin first waxaa ka horeysa annaga horey umaana warhayn.
Inaadan Mudugow, sheekadu, inaadan sheekadu way dhan tahay.
Aniguna ma rabno.
Adiga nin wax bartay, inantan qabiil waa run walaal, ma taqaanid, waa run, sujuubaa tahay, waa run, laakiin meeshan TikTok marka la joogo waxaa laysku caawiyaa. Waxa marka hore waa in inanta reerkeeda iyo jifadeeda marka hore ay waxay u baahan tahay ay dabooli karaan. Haddii ay dabooli kari waayaan, markaas bay Soomaalinimo loo gudbayaa. Marka Mudug gang israaca iyo nin wax bartay, arrintaas ase family ahaan waxa u baahan tahay iyo kharashka iyo waxaasoo dhan isla afgarta. Haddii ay reerku kuu dhammeeyaanna waa ahlan wasahlan, hadday kuu dhammeyn waayeen ama isfahmi weydaanna, gabar caana baa tahay, intaasoo follow haysata, qolkaaga soo ballaqo, qolkaaga soo furo, Soomaaliya garab baan u baahanaya, caawiya. Dhawaaba intaasba sheekadu. Maxaa maanta nool isku daalanaya?
Diyaar waa walaal.
Aliyow, adigana inaad waxaan ku leeyahay, anu ma rabo, moogtahay, mas'uuliyad khaldan inaan sameeyo. Mas'uuliyaddeedu waxay ahayd oo qolku safar ku dhahay gabadha wiilka inaa heshiisiiyo, gartooda qaado, wayna dhamaatay. Second step, gabadha haddii wax u baahan tahay waa in familkeeda loo geeyo, familkeeda u geynaya. Laakiin halkan intaa go'aan ku gaaro ka ballaariyo, eed badan baa iga soo gaartay.
Okay, sug sug.
Waxaaba laga yaabaa reerkooda inaysan ogoleenba oo aniga ceeb iga soo gaarto, ay dhahaan annagaa dumar ahayn way u ballaarisay.
Okay, sug sug sug.
Maxaa ugu jawaabaya?
Okay, Mudugaankiyo. Okay, waa saxan tahay. Mudugaan, gabadha haddaa meesha ka kaxaysid oo ummaddaas Soomaaliyeed hortooda aad ka wadid wax u qaban lahaa ee aad tolka inta u geysid hadhow waxaan u qaban waayaan, mas'uuliyadda baqaadaysa adi?
Waaba kuu sheegaba, adigana dhinacaana tahay, TikTokna waa taqaanaa cimaamada ka dhaca.
Maya, su-aasha maxaan ku dhahay hadda aad
Waa kuu jawaabayaa dee, isla ayadaan ku wadaa inaad jawaabtaan ku wadaa, dhegeyso.
Aye.
TikTok waa garanaysaa, dhinacaana tahay, cimaamad walboo dhaca, xataa dadka la caawinayo kuliyi istaagaan, waa la soo karkariyaa, familkaa loo geeyaa, qabiilada dhan baa ismaqla, waa la isku qoraa, ka baxday baa TikTok la keenaa, qofka la siiyaa. Laakiin wax kusoo boodaa isla markiiba hore lagama sameeyo. Aniga dee waxaasaan siinaya ma oran karo, laakiin family weyn bay ka dhalatay oo Majeerteena, waa inaan u geeyaa, WhatsAppka dhaho gabadhaasaa jirtaa, la hadalsiiyaa, markaas ay dhegeystaan, ay aqbalaan ama diidaan. TikTok way joogtaa gabadhu, caan wey. Hadday diidaan dee halkaas la imaanaysa. Turkiya way caawin waayeen belada, laakiin hadda way caawin waayeen ma lahan. Bal horta ha ka soo qusta reerkeeda. That's the important one aan rabo.
Bismillah. Wax yar wax yar sii baxaya, khayr la idin siiyo.
Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan kale saaxib, anigu waxaan qabaa horta tolkeeda inaad intaada u geyn. Nin social media fahansan baa ma taqaannaa Mudugow, gabadhaa noo imaatay, ma taqaannaa, ku tiri safe maahi inaan waxaan noqdaa farxad ku dareemo, xataa isberedan in ayadoo cabad lagu duray ay baxdo oo dhig joojin loo sameeyaan qabaa saaxib. Kabacdi markaa tolkeeda u geeyo haday maqalso Mudugaan anigu.
Wallahi wixii inaad horta adigu aad ku ballaarinayso meesha, laakiin ani mas'uuliyadda ma qaadan karin adeer.
Anis iyo CK iyo nin wax bartay iyo Big Show waa hadli kartaa. Cabdiraxmaan waa ku siinaa saaxib. Haday maqlaysaa.
Maya, aniga kelmadda haddaa ku darsado, Calcadaw, maadaama madasha adigu aa hormuudkeeda tahay, qolka adigu maamulayso, wixii adigu aad garato oo aad walaasha gabadha Soomaaliyeed walaasha marna tolka aad tihiin aad u garato, dee waa caadi oo wax ceeba ugama jeedo. Mudugna kolley arrinta uu sheegay waa sax weeye. Familkeesa isaga la soo hadlaya, way israacayaan WhatsApp waxa uu ugu geenaya.
Aniga hadda hadda Almost afar shan giftar baa qoraal ii soo qoraya oo Cumar Xamuuda oo reer Khalaf iyo Maxamed Cumar iyo reer Cabdulla badan.
Waka.
Wallahi shantuba waxaa la ii soo qoray no way, ilaa annagana soo marto ma rabno, maba rabaanba, ceeb bay u arkaan. Wallahi kulli way ii soo qoreen.
Hadda marka
Hadda soo qolka ma saarnay.
Ma dhig joojinta xataa, dhig joojinta xataa ceeba.
Ma ogola, wallahi billahi tallahi, giftarada ugu badan oo meesha wax ka dira qoraal ii soo qoraya. Hadda anoo meesha waxaa la ii soo qoray no way baa la ii soo qoray.
Saaxiib, Okay, maya, adiga taas qabiilaa ku qaaday. Taas qabiilaa ku qaaday.
Hadda qabiil yaa caawiya de inaad Anasow, bal arrinta fiirisid meesha ayaa la caawiya, qof walba qabiilkiisa soo maa.
Maya, adiga u kaadi, maya, gabadhan waxay ku tiri Bro, listen.